Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotahay meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aan idinku hayo oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a cudurka COVID-19 oo Soomaaliya weli si xowli ah ugu sii fidaya, dad badanna ay u geeriyoonayaan. Qoyska Hodan Naaleeye iyo bulshada Soomaalida ee Canada oo si weyn usoo dhoweeyey in iskuul dalkaasi ku yaala loogu magacdaro Hodan. Ganacsato Somaliland ka hirgeliyey nidaamka beerashada casriga ah ee greenhouse-ka loo yaqaano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee dhulka Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika waxaa si xawli ah ugu sii fidaya, dad badanna ku leynaya xanuunka COVID-19 oo si ka duwan sidii sanadkii hore aada u faafaya. Inkasta oo waddanka la gaarsiiyey shixnadii ugu horreysay ee tallaalka COVID looga hortaga ah, haddana qalabka lagu neefsado oo dalka ku yar aawadii waxaa maalin walba u geeriyoonaya dad da' ah oo uu soo rito xanuunkaasi. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Tiro badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida ayuu weli soo ridanayaa caabuqa COVID-19 gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isbitaalka Martiino halka lagu daweeyo weli waxaa la geenayaa dad badan oo soo rita caabuqa. Dadka ayaa u geeriyoonaya helidda naqas la'aan, waxaana lagula tacaalayaa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Khubarada caafimaad ayaa u sheegay VOA in soo laabashada caabuqa COVID-19 ee soo laba kacleyntiisu ay tahay mid si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Saameynta COVID-19 soo laabashadiisa waxyaabo badan muxuu ahaa ayuu waddanka u saameeyey, waxaana ugu wacan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin furnaanshaha xuduudaha oo waddanka weli muxuu ahaa sidii la rabay aanan ahayn, iyo dadka oo faham guud oo ku aadan wacyigelinta COVID-19 oo weli sidii la rabay aanan ahayn.
Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo kan hadda marka loo eego sida uu ku fidayo COVID-19? Su-aashaasi waxaa mar kale weydiiyey Dr. Suleymaan, agaasimaha isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Run ahaantii markaan u fiirino soo laabashada sanadkii hore, sanadkani aad ayuu uga baaxad weyn yahay. Waxyaabaha la arkay waxaa ka mid ah in qofka markuu ku dhaco inuu asagoo dhaqso dareemin ay dadka ay waxyeelada uga dhaceyso ama ay u dhimanayaan, taasoo ay waxyaabaha ugu waaweyn.
Tallaalka caabuqa COVID-19 ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana lagu daahfuray isbitaalka Martiino halka lagu daweeyo dadka qaba xanuunkan. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tallaalka qaatay, iyagoo sheegay inay kalsooni ku qabaan bedqabka tallaalka dadka qaadanaya.
Tallaalkan wakhti badana laga soo shaqeeyey, waa lasoo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin, Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto khaas ah oo la ogaa oo la yiri hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragtay oo dhiiggii xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka uu ka shaqeynayo WHO ka helayay go aheadka. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaas u dhinteen looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan isku dirno. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, dejinno, waxaanan safe ahayn idinma horseedayn. Qof walba nafta waa jecel yahay.
Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda kaga dhiibtay saameynta caabuqa COVID-19 iyo sida loola tacaalay.
Haddii dalkeenna aan u fiiriyo, dowladdu aad bay ula dadaashay, way intii taagteeda ah wacyigelin hadday tahay dadka cudurku soo ritay oo pensionska ah oo la daryeelo, hadday tahay in laga warqabo dalka guud ahaan waxa ka baxaya, waxa soo gelaya iyo heerka rate-ka uu marayo. Intaa dowladdu way ku dadaashay xakameynteedii, laakiin waxaad moodaa inay dowladdu ka tan badan tahay la tacaalidda intaas la eg dowlad ahaan, maadaama oo dhankii siyaasaddii iyo noloshii dalkuna uu yacni ay heerkeeda uu marayo heer iska liito. Laakiin dowladdu way dadaashay oo waxay isku dayday intii karaankeeda ah inay la tacaasho.
Balse aada moodid bulshadii inaysan weli awaamirtaas aysan qaadanin, oo qof walba uu maaskiga sito, jeebka uu ku sito. Markaa ti war maaskiga aawi, uu jeebka iskaga sito. Marka cudurkaana Ilaahun baa naga qaadi karee. Waxaa waaye wax oo dowlad iyo Shacab u maara xilka karan ma aha.
Iyadoo dunida oo dhan uu si weyn u saameeyey caabuqa COVID-19 labadii sane lasoo dhaafay, ayay xilligan dowladda Soomaaliya qaadaysaa tillaabooyin ku doonaysa dadku inay sameeyaan ka hortag wanaagsan, waxaana dowladda hoose iyo midda dhexaba ay soo saaray awaamiir dadka ay ku qaadanayaan afxirka iyo ilaalinta kala fogaanshaha. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Qoyska marxuumad Hodan Naaleeye ayaa si diran u soo dhoweeyey in dugsi sare oo ku yaala waddankaasi Canada lagu sameeyo gabadhooda. Sidaasoo kale jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi ayaa iyaguna arrintaasi soo dhoweeyey, waxaanay sheegeen in ay wax weyn uga dhigan tahay iyaga iyo weliba dadka madow ee waddankaasi Canada. Jaaliyaddu waxa ay sheegtay in arrintani ay ka micno tahay in Soomaalidu ay qayb muhiima ka yihiin dadka waddankaasi Canada. Warbixintan waxaa Toronto nooga soo diray wariyaheenna Xuseen Nuur Xaaji.
Halkan waa dugsiga sare ee Hodan Naaleeye. Waxaa horey loo dhihi jiray Vaughan Secondary School, balse dadka deegaanka ayaa dalbaday in magaca laga bedelo, maadaama sida ay sheegeen ninka iskuulka lagu magacaabi jiray ee Vaughan uu ku lug lahaa gumaysiga dadka madow qarnigii 18aad. Qoyska Allah u naxariistee Hodan Naaleeye ayaa VOA da u sheegay inay aada ugu farxeen marka ay maqleen in iskuulka loogu magacdaray Hodan Naaleeye.
Aniga iyo reerkayga wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay markii dadka iskuulka maamula, dadka haysta iskuullada markay noo soo sheegeen sheekadan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hooyada iyo aabahay labadoodaba aad iyo aad baan faraxsanahay. Hooyada way yaro oyday markay maqsay sheekadan. Walaalahay aad iyo aad bay faraxsan yihiin. Runtii haddaan eego Canada oo dhan oo macan meesha Toronto eego, qof Soomaaliya oo iskuul laga magac daray ma jirto. Waa qofkii ugu horreeyey. So aniga iyo walaalahay iyo caruurtooda waan mahadnaqinayaa dadkan magaalada degan oo walaashay magaceedii doortay.
Magac ka bedelidda iskuulka ayaa bilooyin qaadatay. Dadka deegaanka ayaana la hordhigay in ka badan shan magac si ay mid uga codeeyaan.
Iskuulkan loogu magacdaray Hodan Naaleeye waxa xiise gaara u yeelaya ayaa waxa ay tahay in Soomaalidu ay ku yar tahay xaafaddan, haddana 42% dadka deggan ay u codeeyeen in iskuulka loogu magacdaro Allaha u naxariistee Hodan Naaleeye. Haddaba dadka Soomaalida ee deggan xaafaddan sidee bay u arkaan?
Waxa weeyaan iskuulkan waxaa la odhan jiray Vaughan, iminkana waxaa la yidhahdaa Hodan Naaleeye, taas oo wax weyn uga dhigan dadka Soomaaliyeed ee halkan degan, dadka madowga ah, kuwa muslimiinta ah dhammaantoodba. Waayo magacyada awal hore ay qaadan jireen waxay ahayd magacyo dad ama soo gumaystay madowga ama soo addoonsaday ahaa. Iminka marka waxaad moodaa inuu ku dhacay wax isbeddel, inuu xataa aynu ku ridayno waddankii aynu nimid, inagoon waxa la yidhaha assimilation ama milan inagoon samaynin, inaynu samayno integration oo aynu qayb ka mida noqonno waddankii. Caruurtayda oo saddexa ayaa iskuulkan ka baxday, laba gabdhood iyo wiil. Marka waxa weeyaan yani wuu ii kala dareenku wuu ii kala duwan yahay maalintii uu magaciisa uu Vaughan ahaa iyo maanta uu yahay Hodan Naaleeye.
In qof Muslim ah, Soomaali ah, madow ah oo soo galooti ahaa loogu magacdaro iskuul ku yaala dalkan Kanada oo kale ayaa dad badan u arka mid dhiirigelin u noqon karta dhalinyarada ka soo jeeda qowmiyadaha laga tira badan yahay, gaar ahaan kuwa Soomaalida.
Dhalinyarta waddanka jooga markay arkaan iskuul qof Soomaali ah oo magacooda lagu qoray, runtii waxaan u malayn doonaa badankii way si fiican bay dee niyadoodii u dhismanaysaa. Gabadhan Soomaalida ah oo waddankan timid iyadoo yar oo horumartay oo iskuul tagtay oo waxbaratay, iyagana waxay insha Allah inay si fiican u arkaan, iyagana waxaasoo kale samayn karaan hadday rabaan. Aniga haddaan ka fakaro iskuulladan tegay markaan yaraa, magacyadii iskuullada kulligood waxay ahayd niman caddaana. Hadda haddaan iskuulkan oo kale tegi lahaa, aniga waxaan ku odhan lahaa, eeg, waa qof Soomaaliya, waa qof Muslina. Aad iyo aad baan ku faraxsanaa inaan iskuulkan aado.
Allah u naxariistee Hodan Naaleeye oo weheliye saygeeda ayaa ka mid ahaa dad lagu dilay weerar lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo sanadkii 2019-kii.
Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Ganacsato ayaa Somaliland ka hirgeliyey nidaamka beerashada casriga ah ee greenhouse-ka loo yaqaano. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in habkani uu aada uga fudud yahay kana qarash yar yahay nidaamkii hore ee wax loo beeran jiray. Khadar Maxamed Cakulle oo Hargeysa jooga ayaa warbixintan sii ambaqaadaya.
Deegaanada Soomaalida waxaa ku soo kordhayay muddooyinkan ugu dambeeyey habka beerashada casriga ah ee green houseka loo yaqaano afka qalaad, kaasi oo waxtar weyn u yeeshay marka la eego midhodhalka iyo kobaca dhaqaale ee uu dadka ku howlan ay ka heleen ama ay wax soo saarkooda ugu guulaysteen si fudud, sida uu sheegayo mid ka mid a dhallinyarada ku howlan hirgelinta nidaamkan cusub ee beerashada casriga ah, kaasi oo ka mid a shirkadaha adeegan ama hawshan beerashada casriga ah ka hirgeliyey.
Greenhouse horta walaal wuxuu faa'iido u leeyahay habkii hore traditionka wuxuu kaga duwan yahay, isagu waa agricultural modern technology. Qofka greenhouse haystaa production badan buu la soo bixi karaa, wuxuu kugu soo bixi karaa muddo gaaban isagoo isticmaalaya cost aad u macquula, sababtaa waxaa la marxinaya biyihii oo waxaa la socdaa drip irrigation ama biyo marxiyaal. Waxaa kaloo la socdaa seedka laga beeraya amba cropka laga beeraya wuxuu noqonayaa crop kuwii hore ka duwan oo fertilizerskoodu fertilizers fiican la siinayo. Sidoo kale waa safety, wuxuu safety ku yahay hadday noqoto cadceedii, hadday noqoto dabayshii, hadday noqoto cayayaanadii, dhammaan waxaasoo dhan safety buu ka yahay. Waa aqal kuu xidhan oo adiga kuu gaara, xilliyo gaara aad gelayso, labada jeer aad waraabka samaynayso iyo markaad samaynayso inaad qusaynayso kale ama markaad haramaha samaynayso keliyaad gelaysaa. Waana wax aad controli karto mar walba, aad controli karto, kuu samaynaya inaad dee spacekiisa aad ka faa'iideysan karto mar walba.
Beeralaydii hore sidii hore ee ay wax u beeran jireen marka ay garab dhigaan nidaamkan iyo habkan casriga ah ee cusub, waxay aaminsan yihiin in uu yahay mid ka hawl yar, ka fudud, islamarkaana ay si qurux badan ugu guulaysan karaan ka midho dhalinta iyagoo aan tacab fara badan gelinin marka loo eego hawshaasi.
Iminka markii jawigan maanta la gaadhay iyo kii hore markii la soo eego, laba isu dhow maaha. Waa weeyaan dhibaato badan baa horta markii imika kan adeegto iyo kaa soo eegto, dhibaato badan baa horta berigi hore naga haysatay. Waxa weeyaan dee biyaha ceelka ugu biyo badani wuxuu waraabin jiray ilaa 20 layn marka ugu badan. Hadda 20-ka layn maanta waxaan ku iri majarafadaad mar quraat ma dhigaysid, dhabarkaa kugu jabay. Imika waa geedweyntoo kale, markaa tamaandhadoo kale madaxa sare uma qaadaysid, labadaasaa ku jabaya. Yaa saa un aad u leedahay majarfadda yaa aad ugu qahanayso, biyihiina kugu socdaan, yaa adoon waxba ku nooleen baad ka tegi jirtay. Yaa iminkay noqotay wax hawl oo iyo wax dhibooto on qabana oo hagaagsano ma jiro.
Inkasta oo dhallinyaro fara badan oo shaqooyin magaalooyinka aan ka hayn ay jiraan, islamarkaana wax bartay, laakiin way ka duwan tahay, waxaanay ka mid tahay iyadoo inana inay hindisto kana mid noqoto dhallinyarada magaalada Hargeysa ka sameeyey habka beerashada casriga ah ee greenhouse.
Muxuu ahaa dee sida laisku wada badan yahay dhalinyartii, inagoo dhalinyar u badan oo 75% ilaa 80 meelahaas dhalinyara, haddana ayna shaqooyinka nagu filnayn. Haddaan idhaahno waxaan sugaynaa un intaa CV aan meel geeyo aan au soo baxayo oo meesha yare 50 qofka loo xaysiiyo, 400 500 qof imtixaankiisa loo gelayo, probabilitygiisu aada u yaraanayo. Intaad kaa sugaysa waqti badan baa kaaga lumaya. Wax fiican dhalinyar ahaan haddaynu nahayna, waxaanu jecelnahay dee in aynu inagu aynu waxaan leenahay amba jeebaan leenahay inagu isticmaalno, waalidkiina aynu ku noqono. Marka taasaa kalifisa in dee wixii la qaban karayo marka la qabto. Xagga dumar ahaanna dee wax dumar u gooniya maahe, wax la wada qaban kara weeyaan. Dhalinyarta Somaliland iyo Soomaaliyeed guud ahaan waan ku bogaadinaya, waan ku dhiirigelinaya in ay wadankooga ay wax kala soo baxaan si aynu uga maarano wixii aynu la soo degaynay amba inooga imanaya wadamaya shisheeye.
Khadar Maxamed Cakulle, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ugu dambeyntiina, sharikadda tagaasida ee Uberka loo yaqaano ee waddanka UK ayaa in ka badan 70,000 oo darawal oo Soomaali fara badanna ay ku jiraan waxa ay siinaysaa xuquuqda shaqaalaha oo ay ku jirta lacagta fasaxa iyo weliba tan howlgabka. Arrintaasi waxaa bishii hore go'aamisay maxkamadda sare ee waddankaasi UK. Tallaabadani waxa ay guul u tahay darawallada adeega Uberka isticmaale ee Soomaaliduna ay ku jirto, waxayna dhabarjab ku tahay sharikadda fadhigeedu yahay Maraykanka ee Uberka loo yaqaano. Laba darawal oo UK degan ayaa sharikadda Uber la koray maxkamad sanadkii 2016-kii, kuwaasi oo dalbanayay in darawallada Uber ay helaan xaq ay ku jirto lacagta fasaxa, laakiin sharikadda ayaa diiday go'aankaasi oo racfaan ka qaadatay.
Kiiskan u dhexeeya darawallada iyo weliba sharikadda Uber ayaa gaaray maxkamadda sare ee UK, waxaanay bishii hore go'aamisay maxkamaddu in Uber ay qasab ku tahay in ay darawallada siiso xuquuqdooda. Toddobaadkan sharikadda Uber waxa ay sheegtay in darawallada ay heli doonaan lacagta fasaxa oo lagu daray nidaamka howlgabka, sidoo kalena ay heli doonaan wax aan ka yarayn lacagta saacaddii lagu shaqeeyo UK oo u dhiganta $12.70 kadib marka uu darawalku aqbalo safarka laga codsaday. Sharikadda Uber ayaa wajahaysa diidmo adag oo kaga imanaysa sharikadaha taksiyada oo ay suuqa ka saartay iyo weliba ururada shaqaalaha. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka soo aadan intaanu hawada dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa maganala.